Maayarka cusub ee degmada Wadamago oo tan iyo intii lasoo magacaabayba ku howlanaa howlo uu ku horumarinayo guud ahaanba degmadaasi Wadaamago ayaa maanta waxa uu sameeyey olole ballaaran oo dhanka nadaafadda iyo kor u qaadista bilicda degmada. Ololahan oo ay kala qayb qaadanayeen guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee degmada Wadamago iyo bulshooyinka kala duwan ee degmadaasi ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, waxaana uu u mahadnaqay shacabka ku dhaqan degmada Wadamago oo uu tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadanayaan howlaha nadaafadda.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadweynaha degmada Wadamago ee afarta xaafadood ee degmada ee u halgamaya horumarka degmada, wadooyinka, caafimaadka, ololaha nadaafadda, waxyaabaha deegaanka oo dhan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin afarta xaafadood oo deegaanka oo ay maanta mudan yihiin haweenweynaha degmada oo afarta xaafadood oo ah tiirdhaxaadka degmada. Waxaa nagala qayb qaadanayey anigoo mas-uulkii degmada ah iyo xogayo dowladda hoose, cuqaasha degmada oo iyaguna ka shaqaynaya ololaha nadaafadda, odayaasha, culimaadudiinta, haweenka, dhallinyarada jiray oo lalahaa waxbaa naga lumay ama waqti baa lumay, inaan dib u dhicin oo ay maanta halkudhigeennu tahay maxaa inaga dhiman oo aynu hore u soconno halka aynu joogno, sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku tallaabsaday oo madaxweynaha qaranku maanta garwadeenka ugu yahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo maanta iyaguna u taagan horumarka dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay Khamiis, waxaanu u soo baxnay inaanu sunnihii diintuina faraysay iyo kii dowladduina farayeyba aanu fulino haddaanu nahay degmada Wadamago. Labadaas sunno ahaa in khashinka la iska basriyo. Xaafadihii magaalada waa ay si wanaagsan bay u shaqeeyeen maanta runtii.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee degmada Wadamago ayaa uga mahad celiyey maayirka iyo maamulka dowladda hoose ee degmadaasi sida howlkarnimada iyo hufnaanta uga muuqato ee ay u gudanayaan howlaha kala duwan ee dhanka horumarinta degmadaasi.
Xaafadda Barwaaqo ee degmada Wadamago waxaanu halkan uga mahad celinaynaa oo mahad labaad aan uga celinaynaa maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle, iyo shaqaalihiisa.
Oo ah maxay ahaydey xaafadayda magaceedu la magac baxday Iftin. Waxa weeye waxaanu u diyaarnahay nadaafadda inaanu ka shaqayno oo aanu iska xaadhno qashinka. Waxaanu dadweynaha iyo maamulka ka codsanaynaa in nala kaalmeeyo oo nalaga kaalmeeyo qalabka iyo ciidankaba. Aanu diyaaru nahay inaanu magaaladayada nadiifino, horumarna ay gaadho.
Salaan ka bacdi, waxaanu nahay degmo la magacaabay la 3 sannadood magacownayd oo aan waxqabad hore u muuqan, maanta se wax qabsanaysa. Halkan waxaa taagan maayarkii cusbaa oo nala shaqaynaya oo qashinkii nala xaadhaya.
Waxaad halkan ku aragtaan hadda annagoo ah guddidii deegaanka Wadaamago iyo shacabkii, dhallinyaradii, waayeelkii, sidaad u aragtaan Khamiis walba annagoo u baxna ololaha nadaafadda ee deegaanka afarta kaarakoone ee magaalada, annagoo sidaa iyo si kasii himiladayada sidaa iyo si kasii fog u wadi doonaa ololaha nadaafadda si aanu u ilaalino caafimaadkayaga iyo deegaankayaga.
Xaafadda Joorada annakoo ah waxaanu ka bilownay ololihii nadaafadda saaka, annagoo subax kasta Khamiista aanu bilowno, annagoo guddidii deegaanka ah ee degmada Wadamago oo ay xoghayaha iyo guddida dowladda hoose ah. Waxaanu bilownay ololihii saaka subax kasta aanu qaadi.
Waxaanu joognaa degmada Wadamago oo saaka dhammaan aan loo kala hadhin nadaafaddii, hadday madax tahay, hadday mijo tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay. Waxaana noo qorshaysan oo naga go'an inaannu Khamiis walba u soo baxno. Afar xaafadood weeye, afarta xaafadoodba halkeeda, qolo waliba halkeedii bay ka wadaa.
Waxaa weeye saaka 6dii baanu ku dhaqaaqnay hawshaa. Magaaladu waa afar xaafadood, afartaa xaafadoodba waa laga gubay oo waa laga xaadhay.
Waxaanu ka shaqaynaynaa nadaafadda degmada Wadamago. Waxaanu nahay afar xaafadood. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Barwaaqo. Xaafaddaa Barwaaqo waanu ka shaqaynay, waana ka shaqayn doonaa, annagoo horena u shaqaysanayna, iminkana shaqaysanayna oo shaqadii sii laban laabayna, iyagoo ay noogu wanaagsan yihiin shaqaalaha
Dowladda Somaliland ilaa maayir, ilaa xoghaye, ilaa khasnaji, ilaa
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.